Dowladda Turkiga ayaa waxay beenisay eedeymay u soo jeedisay Qaramada Midoobay. Qadre Xaaji Cabdulaahi ayaa warkan inoo faahfaahinaysa.
Turkiga ayaa Jimcihii diiday eedeyn uga timid Guddiga Sare ee Xuquuqul Insaanka Qaramaha Midoobay oo ku aadan xadgudubyo ka dhan ah bini'aadamada oo Turkigu ka geystay dalka Suuriya. Sida lagu sheegay warbixin guddiga soo saareen, "Waxaan diidanahay eedeymaha aan xaqiiqda ku dhisnayn ee guddigu soo saareen," ayaa lagu yiri bayaan ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee Turkiga. Turkiga waxa uu howlgalkiisa waqooyiga Suuriya ku macneeyay in lagula dagaalamayo argagixisada caalamiga ah ee kooxda qaswadayaasha ah ee doonaya inay xasilooni darri ka abuuraan dalkiisa, dhibaatadoodana ay gaarsiiyaan dalal badan. Talaadadii lasoo dhaafay, guddiga Qaramaha Midoobay u qaabilsan baaritaanada dembiyada dagaalka ah ayaa sheegay in Turkiga ay tahay in lagula xisaabtamo taageerada uu siiyey mucaaradka Suuriya oo geystay gabood fal ka dhan ah insaaniyadda ay ka mid yihiin afduub, jirdil iyo boobka hantida dadweynaha. Sida lagu ogaaday baaritaan lagu sameeyey 4tii bilood ee sanadkan 2020-ka ugu horeysay, guddoomiyaha guddiga sare ee xuquuqul insaanka Qaramaha Midoobay, Michelle Bachelet, ayaa sheegay qeybo ka mid ah waqooyiga Suuriya maleeshiya Turkiga taabacsan ay geysteen xadgudubyo ka dhan ah bini'aadanimada. Xukuumadda Ankara ayaa taageertay mucaaradka madaxweynaha Suuriya Bashaar al Asad, waxaana uu Turkigu gacanta ku hayaa waqooyiga bari ee dalka Suuriya oo ay xuduud wadaaga yihiin.